Shalay baynu bishii inoo dhalatay, maantana waa dhammaad. Innagu bisha Ramadaan markayna ka dhammaato waynu farxnaa, laakiin salafkii iyo dadkii khayrka badnaa oo quruunulmufadala la odhan jiray oo Ilaahay bini aadamka uu abuuray ugu khayrka badnaa waa ooyi jireen markay ka dhammaato. Waxaa laga yaabaa wax badan inaynaa ka faa'iidaysan, waxaa laga yaabaa lahawigeennu inuu badnaa, waxaa laga yaabaa inaynu turub iyo dhilidhil iyo wax cayaari jirnay oo waktigaynu iyo xan. Weli wakti baynu haysannaa, Ilaahay aan u toobad keenno. Ma garanayno bisha soo socota inayna soo gaari doonto, laakiin weli wakti baynu haysannaa, Ilaahay aan u toobad keenno. Taa intaasaan ka leeyahay. Barwaaqada Ilaahayna siiya ma raba inaan ku dheeraado, laakiin hal aayad baan rabaa inaan inoo sheego. Waa inaynu ogaanno wax kasta oo ina ku dhaca, xanuun, jiro, abaar, hoog iyo ba, colaad, Ilaahayna kuma dulmiyin. Waa waxaan inagu kasbannay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wax kasta oo idinku dhaca baa Ilaahay leeyahay bini aadamow, wuxuu doona ahaadee, xataa haddaan turanturoonno oo dhagax ku turanturoonno, xataa qodo haddayna muddo, dambi aynu kasbannay waa. Taasna intaasaan ka leeyahay. Masaajidka aan u kacno. Masaajidka waa masaajidkaan fadhihi jiray, aan wax ku bartay, shiikha aabbahayeena fadhihi jiray, aniga dee xaqoonni uu igu leeyahay. Masaajidka aynu u kacno, waxaynu ka dhisno. Waa masaajidkii ugu horreeyey ee Garowe laga dhiso. Sanooyin badan buu jiraa, waa dayacan yahay. Aynu u kacno, aynu u istaagno. Waxaa alxamdulilaahi inaynu maanta barannay sida lacagta loo ururiyo oo wax loo qabsado. Waxaan garanayaa 98-dii iyo wixii ka horreeyey ma ayna aqoon oo waxaynu sugi jirnay hay'ado Carab ah in wax loo raadsado. Maanta magaalada Garowe masaajidada inta ka dhisan waa ognahay. Waxaase waxaynu isku tashanno weeye iyo lacag aynu urursannay. Arrintaasina waa arrin fiican oo aynu dhankaas horumar aynu ka samayno waayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Xasan Shire halkan gacanta igaga taagtaagaya, wuxuu leeyahay soo gaabiya, qoraxduna waa dheer tahay. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Aanuna iscafinno.